Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda, kusoo dhawaada channelka mar kale, Umi Isra Decor. Walaal qaali, hadday tahay marka kuugu horeysa aadna soo booqatay, subscribe hanaga iloobin. Haddaa hore noola joogtay, waad mahadsan tahay. Maanta waa day routine, guriga ayaan joogay. Soo maantay waxaa ii bilaabatay shaqo yar, summerka ayaa soo dhow. Soo marka balkoonka ayaan iska yara habeynayaa, waayo waxaa ii taalo alaab balkoonka loogu talagalay oo waxay ii taalaa laakiin sheelaraha. Marka weli ma isticmaalin, mar hore ayadoo la raqiisiyay ayaan iibsaday, laakiin weli maan isticmaalin, sababta balkoonka inaa balkoon ahaan aa dhaqaa u baahanahay. Sida usoo degay guriga maan isticmaalin, wuu iska xirnaa. Soo weligay ma isticmaalin, yacni mana soo gelgelin. Marka balkoonka ayaan xoogaa shaqo iiga bilaabane, laakiin halkan video ma kusoo wada koobi kari. Maanta ayaan laakiin bilaabay. Saa ujeediin, meelaha dhan wasaq waa ujeediino, dhaqitaan iga sugooyaa. Cid dariskeygan ani camal ma isticmaalaan balkoonka. Marka balkoonka ayaan hagaajini doonaa. Markii oo hagaajiyo waa idinla soo wadaagi doonaa iyo shaqadiisa halka ay ii mareyso, laakiin inta hadda ka horeyso maanta ayaan bilaabay. Soo markaa bilaabo isku naxabo wasaqdiis balaayada inaan dhaqa isugeysto, waxaan dhan aan ka tirtiro, duftaan aan ka bi'iyo, bustan tirada badan, meesha dhulkiisa aan dhaqo oo alaabtiisan aan soo geliyo, maadaama alaabtiis way ii taalaa, laakiin inaan meesha nadiifiyo ayaa ka horeyso. Marka waa kaasa qaybta balkoonka. Haddaan kasoo gudubno, qada ayaa noo karsamayso, saa arkaysiin. Soo qadadeena maxaa waaye? Waa baradhaa soo jarjaray, kaarooda soo jarjaray, digirta cagaarta iyo galeyda iyo barbarooni isku daran ayaa kusoo dhex darsaday. Koorafka idin tusinooyo waa kan vegetableka ama vegetariska ama veganka ah, qofba si u yaqaano, qudaar ayuu ka suubsan yahay. Marka kaleeto caadiga loo kariyo actually nah ma lahan, sida ani aan ku arkay kan veganka ah nah ma lahan, ma caraf badno, waayo wax dhan ma lahan oo caraf ah. Marka waxaa ka fiican inaad sidan usoo karsado. Waa ilmahey marka caadi u kariyo ma ka helaan, ama walaalahay ma ka helaan marka caadi u kariyo, laakiin marka hadda oo sida qudaarta aa idin tusinayo kale asugu soo dardaro, top waaye, aaday uga helaan. Soo maanta kaasaan qada ahaan usii sameynaa. Iskuulka iga jiraan caruurta dhan, ana kaligaa guriga joogo, soo shaqadaasaan sii qabsanayaa. Veganka baalkaas waa idin tusay, bacdaas ayuu ku jiraa, qofka u baahan uu kasoo raadsan karaa. Meesha waxaa igu jiro subagan oo cuntada lagu karsado ayaa kusoo dhex darsaday. Ana subagaasa badana isticmaala ama saliid olive oil. Marka subagaas haddii kusoo dhex darsaday iyo koorafkeyga meesha iigu jiro, baradho iyo waxaas aan iskusoo qasqastay, baradhada caadiga ujeedi maaho, iyo carrot iyo digirta caadiga, digirta iyo galeyda iyo barbaroonidana hal bice iigu jiraan. Soo marka inta waxaa igu qasan whip cream, lemon pepper, wax yar oo xawaaji kaari ah ayaan iskula soo qastay, iyo qaando wax aan dhamayn oo maraq digaag ah, wax kale ma ku daraay. Marka xataa waxaa sameyn kartaa lemon pepperta iyo xawaaji kaari yar iyo whip cream markaa saa isugu qastid, sauce ahaan waa u cuni kartaa adigoo wax kale ku darin, sida oo cuntadoo kale sauce uga dhigan kartaa, laakiin anaad sauce ma uga dhiganayay, waxaa kusoo karsanaya foornada. Marka waxaa ku dhex darsan doonaa hadda alaabtii oo banaanka ii taalay, qudaarta iyo vegan koorafkeen ayaan kusoo dhex dari doonaa. Marka walaalahay qaalisaa ujeediin ayaan sameynayaa. Waxay iga caawinaya in cuntada dhan caraf igu yeesho. Lemon pepperta aaday cuntada u carfisaa. Waxaa kaloo ku darsada wax yaroo xawaaji kaari ah iyo wax yar maraq digaag ah, wax kale kuma soo darin meesha, saa ujeediin. Soo markii intaana isku walaaqanaa, waxaa gelinaa foornada. Ilmaha cuntada nafaqana way u tahe, wayna kuugu korayaan. Cunto oon waxaa waa ilmaha aada u jecel yihiin oo jileec kusoo baxayso. Hadhow marka aad siinaysidne ma kaaga baahan inaa wax sauce iyo wax kale aa u raadisid. Waxaa sameysanay kaliya intaana usoo baxsane. Haddaa rabtid baasta makaroni ayaa biyo ugu karsan kartaa, baasta dheer ayaa u karsan kartaa, haddii kale intaan kaliya ayaa kugu filan. Ani waxaan sameeyey intaan iyo rooti iyo waxaan isku siisanayaa iyo jiis yar ayaan isku soo siisanayaa. Marka baca hadda afka uga soo xira aluminium, waayo marabi inta iga qalasho cuntada. Waxaa rabaa inay bislaato, dhacaankan uu ka dhammaanin, maadaama caruur aa siisanayo. Laakiin qofka ka helayo kale inay wax dhan iskugu wada karkaraan oo kaleeto, wuxuu sameyn karaa bacdin oo ku xira, ma u baahno, soo qaleyl u wada noqonay qofkaas. Marka anaad saa ujeediin, foornada way isii kululeed, waan soo gelinayaa kaliya. Markay noo karkartaan isku soo laabaneynaa. Walaalahay, waa kanaa, wixii dhan way isku soo bislaatay, way isi soo gursatay, saa ujeediin. Way hoosay isla aaday, yacni waa isla dumiyeen cuntadii, si fiican u bislaatay. Dhacaankiina ma iga dhamaanin, waa ujeediin maho, dhacaankiina iga dhamaaday ayaan diidayay. Waxaa bacda ugu xirtay baradhada iyo mataqaanaa vegan koorafka iyo bata iyo kaaroodkan aaday u jilceen. Walaa ilmaha way jecel yihiin marka iskuulka imaadaan, maasha Allah, waa u guranay, waa siisanay, kaale iska arag waaye.
Marka cuntada marka ii bislaatay, intii qaboobeysay banaanka ayaan dhigtay, iskuulka ilmaha ka doontay. Saa ujeedin, hadda waa ii imaadeen, wax yaryaraan u kala guguranayaa, waayo iskuulka wuxuu ii jiraa ani wax 6 minute camal ah daycareka ilmaha. Marka intaa cuntada marka iisoo baxday aa furunka iska damiyaa, fakatax dhahay, caruurtaa doonay waana keensaday. Marka caruurta keenay oon u guraayay ayaan videoga idinkaaga sii waday. Marka ujeedin maahana, wallaahi maasha Allah, si fiican ay iigu cuneen. Adinkan waxaan rajeynayaa ilmihiin inay ka helaan. Waa qado iska easy ah waaye, wax kaleetona ma u karkarinin actually. Intaana u kariyey aniga hooyadood ahna waa la cunay, waayo cuntada oo ilmaha markay cuntada ay cunayaan ilmaha makaa yeelayaan, adi cuntada cun, ana cunto nooc kala cunaa. Marka wixii cuntada aa ilmaha siinaysa adina waa inaa la cuntid. Walaalahay, dhar ayaa ii dhaqmoysaa, ujeedin, dhar dhaqida ii socdo. Sabtigii Axadda waan shaqaynaya, maka gaarin inaan dhar dhaqdo. Marka dharkayga ayaan hadda dhaqayaa, saa ujeediin, dharkan dhan ayaan iska soo dhaqayaa, waana xareynayaa. Dharka weliba ma xareyn dooni, intay kulli wada qalalaan ayaan sugaa. Soo miiska qadada ayaan geeska sii saartaa dharka markii aan dhaqanayo, si oo hal mar aan wada xareeyo. Kiskis ma u wada xarey karo, waqtigaas ma u helayay. Soo mar walba intii qalash khasaalada ayaa qalajisa ii leh, way qalajisaa wax yar, asagoo qabow qabow ku jira dhar kasoo bixiya, and then qabowgaasaa ka baxsadaa. Bahal yar oo lagu warwaraya guriga ii dhex taalo, wixii dhar oo waaweyn oo go' sariirta camal eh, qabow qabowgaas marba ka bixiyo, waa iska feereystaa, kadibna sidooda ku xareystaa. Laakiin dharka ilmahoo kaleeto feero mar hadaa feereyna, hadaa dhaho bismillah, maalmo iga qaadane. Marka sidaasaan u sameeyaa, aan mataqaanaa aan dhaqso isaga boobsiiyaa. Marka saa ujeediin, qasaalada hadda soo shitay, biyaha u furtay, biyaha qasaalada alaabtan iska xiraaya, waayo labadeeda qasaalad biyahooda halkaasaa laga maamulaa. Marka saa ujeediin, meeshan alaab wasaq ay ku jirto, ilmaha masaasadood iyo waxyaabahaas, waana wax iska caadi waaye. Marka ani mar walbana saa idin sheego, waxaan isticmaalaa shaambowga, mid oomada, mid shaambowga ah, mid kale ma isticmaali. Marka walaalaha, waa kana saa ujeedin, walaa dharka waab iloobina idin sii wado, dharka marba qeybaa dhaqaayay. Marka hadda waxaan iska soo dhadhameeyey qeybihii kalarka lahaa, qeybaha cadcadkan u diba marinaya, kuwa kalarka kow dhaqay, kadibna cadcadkan u diba marinaya. Saa ujeedin, hadda dharka ilmaha meesha ka gurooyaa. Dharka qeybaha cadcadka, qeybtaas cadaa ugu dambeysay iyo qeyb cadoo hadda iigu jirto oo mataqaana aan kasoo bixin doono. Miiska qadadana geeska sii saara, maadaama ilmaha way ii qadeeyeen, miiska qadada gees ka saara, wixiiga ka qabsanaa. Marka jawiga ii kala dego alaalaabka ku bilaabaya, ama habeenkii markaan iska seexiyo caruurta. Haddii ilma dhar ilma leena waa hadda wax badan aa dhaqooyo, dharka oo dadka waaweyn ma ku jiraan, dharka ilmaha igu badan waayo ilmaha daycare maalin walba dhar ka bedelay maahan oo dharkii iska yaraayaan. Marka Sabtigii iyo Axadina saa idin sheegay walaalahay, waa shaqeynaya, hooyo iska ordeysa ahay. Ilaahay hanoo wada fududeeyo aniga iyo hooyooyinka kale dhammaan. Marka balkoonka shaqadiisii waa sii wadi waayey, waa iska soo xiray, fadhigeyga iska soo hagaajistay, waana iska soo fadhiistay, waa daalay fadhiga. Marka iska soo fadhiistay, ilmaha xoogaa waqti iskala qaadanaa. Balkoonkan maalin kaleeto ayaa shaqadiisa la galaya hadduu Ilaahay idmo, waan idinla soo socodsiini doonaa asagane sidii aan ka dhigo ugu dambeyskane waan idin soo sameynaya. Walaalahay, ila sii socda adinkana insha Allah, gambaleelka furta si fiidiyoyaasha hore ay idinkugu soo dhacaan markii aan saas usoo geliyo. Waana ku mahadsantihiin walaalaha qaaligaysa iigu xiran tihiin, abaayoyada i daawanayso, qofka i daawanayo, qof alle qofka aad tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga aa siinaysid iyo sida quruxda badan ii daawanaysid. Walaalahay, intii video dambe aan ku kulmeyno waxaan idinkaga tagayaa kheyr badan iyo caafimaad. Videoga like noo saara, comment noo reeba, wixii ra'yigiina ah muhiim waaye. Videoyaasha ka heshiin nala soo wadaaga, yacni wax walbo adinka aad ka heleysay inaan idin soo suubiyo ayaa anigan ii fudud oo aan ogaado wixii aad ka heleysiin. Marka videoyaasha aad uga heshiin, comment down below, meesha hoose maaragtay, jag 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 igu soo siiya, anigana waan idin soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intii intaas kalena aan kulmeyno, waxaan idin leeyahay kheyr badan iyo caafimaad ayaan idinkaga sii tegay walaalahay.